Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxaana maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriira xaaladda ka taagan maamulka Galmudug State deegaanadiisa, kadib markii Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen degmada Guriceel iyo qeybo kamid ah deegaano kale oo ka tirsan deegaanada hoostaga Galmudug State. Waxaa bilowday halkaasi colaado iyo in ay iskaga qaxaan dadkii deganaa deegaanada Ahlu Sunna ay la wareegeen, kadib markii ay bilaabatay howlgallo iyo ciidamo lagu aruurinayo halkaasi oo la doonayo in Ahlu Sunna halkaasi looga saaro. Haddaba waxaan barnaamijka ku falanqey doonaa arrintaasi iyo sida xal loogu heli karo iyo dhibaatooyinka ilaa iyo hadda shacabka soo gaaray iyo sida ay tahay in looga hortago. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cali Nuur Diiriyo oo ku magac dheer Cali Bulac, kana mid ah dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, haddana igula sugan istuudiyaha magaalada London, dhawaana kasoo laabtay deegaanadaasi. Cali, soo dhawow.
Waa dhawey walaal.
Anigu kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waa aad joogtay markii Ahlu Sunna ay la wareegayeen deegaanadaasi iyo soo gelitaankoodii, dhibaatooyinka iyo colaada taagan iyo sida xal lagu gaali kara intaana u gelin, bal sidee looga arkaa soo gelitaanka Ahlu Sunna ee deegaanadaasi?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waan salaamayaa dhammaan idaacadda Kalsan iyo shaqaalihiina, adiga qaas ahaan daadaheeyaha Maxamed. Horta waxa weeye, anigu horta waktigay hadda soo galeen ma joogin oo waan ka soo maqnaa, laakiin muddo dheer baan Galmudug ku sugnaa. Adugu 9 bilood ayaan joogay Galmudug, weliba Dhuusmareeb iyo Gurceel aan ku sugnaa. Runtii baahi jirtay oo nimanka culummada ahi looga baahnaa oo dadka Galmudug jooga ay u baahnaayeen in culummadu u soo noqoto horta ma jirin, bataatanba ma jirin. Waxaan xusuustaa problemyo waa jireen, ciidamo Galmudug ay lahayd oo nabad sugidda, wiil taliyaha nabad sugidda Dhuusmareeb oo Ceel Dheere mar miino loo dhigay iyo waxyaalaha noocaasa, iyo dhowr jeer oo accident ay ka dhacday area Ceel Dheere way jireen oo Galmudug dhexdee oo Galmudug dowladeeda ah ay u dhigeen Al-Shabaab. Laakiin wax dhibaato ah iyo baahi loo qabay nimankaasi markay move gareeyeen meesha, maamul jiray ahaayeen, dowladday ku wareejiyeen hawshooda, laakiin baahi loo qabay oo ay u soo laabtaan anugu gobolka uguma soo kicin. Nabadgelyo buuxda oo taam ah ayaa taalay. Dadku way dhaliilayeen maamulka Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu madaxda ka yahay, oo waxqabadkii loo doortay waxay lahaayeen wuxuu nooga mashquula Muqdisho iyo arrimaheeda iyo siyaasadaha Xamar ka jira iyo dagaallo ka dhacay dhinacaas oo Wisil eriyadeeda iyo Hobyo Xarardheere. Laakiin baahi dadku u qabay Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Galgaduud in Al-Sunna ku soo noqoto oo anigu aan uga soo kacay, walaal, lama jirin.
Madaxda Ahlu Sunna oo hadashay waxa ay sheegeen qaarkood in deegaanadii Shabaab lagula dagaalamay laga saaray, hadda mar kale ay kusoo laabteen, baahi noocaasa ay keentay in deegaanada ay kusoo noqdaan oo ay doonayaan in Shabaab ay la dagaalamaan. Marka aragtida noocaas ah ee ay qabaan ee ah in deegaanada baahi xilligan jirtay ay u yimaadeen oo Shabaab in lagula dagaalamo darteed ay u joogaan, ma waxaa leedahay meeshaba kuma jirto?
Horta waxaa weeye bini aadamku qofku waxna waa wuxuu arkay, waxna waa wax loo sheego. Nimanka odayaasha siday meesha uga tageen, magaalada ay ka tageen oo saldhigoodu ahaa Dhuusmareeb bay ahayd. Waqtiga Xasan Cali Khayre iyo dowladdii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo dowladdii hore ayaana nimanka heshiis la galeen oo ciidamadoodii iyo taliyayaashoodii ay wareejiyeen. Xildhibaanadii golaha Galmudug waxay ka qaateen 20 xildhibaan. Qabiilku ankee qabiilada markii la sameeyo, qabiilka hadda cayrkoo kale xildhibaan wixii ay lahaayeen nin la yidhaha Faysal Gacmay maahane, inta kale macalinku asagaa soo magacawday.
Iyo kooxdii Al-Sunna.
Xildhibaanadii ka imaanayay.
Xildhibaanadii ka imaanayay qabiilka annagu Cayr sooma ahayn. Habar Gidirta kale way kula nin way ka magacaabeen, 20 bay ahaayeen xildhibaanadu, laakiin jufa ahaan waxay kulligoodba magacaabeen.
Marka qabiilkiini oo dhan waxaa soo magacaabay Ahlu Sunna Waljamaaca.
Al-Sunna Waljamaaca soo magacowday. Dhib iyadoo markaa dadku caasimadda danaynayeen gobolka ka soo jeeda oo muddo badan oo waqtigii Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif intaasoo heshiis nimankaanu galeen oo hadba kontraktiyaal la saxiixayay oo hadba jago lagu raadinayay qaabyo badan, ayaa last gamekii waxaa la go'aansaday waxay doonayaan in la siiyo dowladda, waxay ka rabaana laga siiyo, xildhibaanadana la yidhahdo ku soo magacowda. Markii la ismari waayey, markii ay soo magacowdeen oo Qoorqoor la doortana, guddoomiye ku-xigeenka ayay doonayeen. Guddoomiye ku-xigeenkii markii codka laga helay ayay inta inji galeen ay dhaheen dowlad kalean ku dhawaaqnay. Haddana markay imaanayeen waxay yidhaahdeen Sheekh Yuusuf Direed siyaaradiisii baanu u soconnaa. Galmudug waxaad og tahay Maxamedow, Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Balambal, Guriceel, inta xorta ah, Xeraale, meel nimankaasu tegi karaan oo ay il ka garteen oo dadkeeda inay waxay rabaan ka samaystaan na waxaa ka jira Guriceel. Xeraale ma tegi karaan, Balanbalena ma tegi karaan, Caabudwaaqna ma tegi karaan, Gaalkacyo ma tegi karaan, Gelisoor ma tegi karaan, Cadaada ma tegi karaan, Dhuusamareeb waa madaxtooyadii dowladda ma tegi karaan. Waxay rabaan dadka kan tuulada horta Gurceel degmo maaha. Nin kasta Cabdiqaasim ka soo bilow, nin walba waa magacaabayay, laakiin qolo ogolaatay ma jirto. Qoorqoorna hagarow aad u nin aad u hagar badan wey oo dantiisa keliya fiirsada. Golaha baarlamaanka inta ka qoro warqad oo ka gudbiyo baarlamaanka dhexe wuu u gudbi kari.
Taas waa la gaari doonaa xilli degmooyin la magacaabo.
Waqti kuma uusan lumin.
Weli dowladda Soomaaliya degmooyin ay magacowday oo la dhigi karo degmadaasina waa laga tegay, taasna waa la magacaabay ma jirto, soo ma?
Maya, waqti kuma uusan lumin. Ii kaadi marka.
Marka taas intaan u gelin, midda deegaanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca hadda deegaankii ayay ku sugan yihiin, waa ay soo galeen, ciidankoodii ayaa magaalada Guriceel jooga, dadki wuu ka qaxay, colaad iyo dhibaato ayaa la dareemayaa. Sidee looga hortagi karaa arrintaas?
Walaalle, horta dadka meesha kuwa qoryaha sita iyo kuwa qaxaya oo geedaha ku hoos jiro, baadiyaha geedaha hoostooda harsanaya, labaduba waa guilty. Haddana waxay u shaqaynayaan aan aqoon.
Haye.
Ninka hadda ugu weyn ciidanka oo maryaha cadoo wadaadka ah oo la yidhahdo Sheekh Shaakir, khayr Allaha siiye, iyo kuwa qoryaha wato oo asagu uu hogaaminayo iyo kuwa lacagaha la daba joogo haweenka u badan oo baqaarada leh, intaba waxaa xukuma oo kor ku xukuma Macalin Maxamuud.
Haye.
Isaguna waa behind the scene, wuxuu ku aadan yahay Sheekh Shaakir gadaashiisa. Sheekh Shaakir xor uma aha in uu yidhaahdo ilmahan iyo naagahan iyo dadka kan qaxaya ee dhibaatadu haysato aan joojino maantay, ha la joojiyo, ama magac Galmudug ha lagu joogo ama magac Cayr ha lagu joogee, maanta waa joojinaynaa, talada dadkan qaadanaynaa, ma dhihi karo. Ugaaskaa u weyn, Ugaas Xasan, codkiisa ma soo qaadayaan. 10-ka nabadoon ee shanta Habariji iyo meesha waxaa ugu badan waa Habariji iyo Reer Ayaanle, 10-kaba inta hadleen ay dheheen magaalada xabadda hanolo kaga daayay, lagaama yeelayaa la yidhi. Macalin Maxamuud oo saddex nin shaqo u raadinaya ayaa dadkaanu geedaha u hoos yaallaan. Sheekh Saddex wiil asagu ou dhalay oo la yidhahda Cabdisamed Macalin Maxamuud, xildhibaan aan dhicinoo u rabaa.
Saddex nin shaqo u raadinaya maxaad kala jeedaa?
7 jeerna wuu ku soo qaatay ilaa dowladdii Sheekh Shariif, 10 jeeruu ku soo qaatay. Cabdishakuur Sheekh Xasan oo ay gabadha abtiga u ahaa ay qarxiday ka soo bilow, wiilkii Direed ka soo bilow oo ina Sheekh Yuusuf Direed ahaa. Nin hadda wuxuu u soo laabtay waxa weeye horta dad oo wax geli karo oo uu rikoor sida cajalada geli karo waxaa ka jira dadka Gurceel degan. Dadka kan adduunka dadka Gurceel degan ninkii ugu cibaadada badnaa oo ugu qiimaha badnaa waa ninkii la oran jiray xajka ku dhinto oo la oran jiray wadaadkii Canada deganaa, ii sheeg, Sheekh Maxamed Rashaad.
Masaajidkii asagu uu ka dhisay waxaraa ku xareysnaay, nimankaanaa xiray. Dhegeyso horta, xajkuu ku dhintay, diin wuxuu ka ahaana waa la yaqaan, cilmi wuxuu dad baray maadi iyo tan Islaam intaba waa la yaqaanaa. Ninkaas masaajidkii oo raggii oo masaajidkii oo isagu reeshaas ay dhiseen waxaraa ay ku xareeyeen nimankaana waxaro Gurceel jooga. Hooyooyinka nimanka qixinaya ee macalinka gadaal u fadhiyana wiilkan Saadiq Sheekh Yuusufa kow dheh, Cabdisamed Sheekh Cabdisamed oo xildhibaanaa dhicin loo rabo. Wiil meeshaan joogo ina Qaaf la yidhaaho, Cabdikaafi Qaaf la yidhaahdo, oo markii meesha laga kala dirayana wasiirka u ahaa masiibooyinka iyo gargaarka. Wadaadkaanu gobolka degmadan iyo gobolkan wuxuu danka leeyahay male. Sheekh Maxamed Shaakirna wax ka go'a male. Kuwa qoryaha loo dhiibana waa tiirar lagu shaqo tago.
Laakiin saddexda mas-uulo aad sheegtay hadda oo xilal kala duwan oo qaarkood dowladda kasoo qabteen, qaar Ahlu Sunna kasoo qabteen, qaar Galmudug kasoo qabteen, Macalin Maxamuud meel uu ku yiri saddexdaas ayaan xil u rabaa hala siiyo ilaa iyo hadda anaku ma ogin. Halkee ayaa ka keentay in uu saddexdaas xilalka u rabo oo xilal uu u raadinayo dadkan waxay u baaba'ayaan ay tahay saddexna xilal loo rabo?
Walaalle walaalle Walaalle, markii horeba ragga uu xilalka u raadi jiray ama qaba jiray waa la yaqaan. Dowlad middaa nooguma horrey. Wadaadka kan waxa uu dadka horta sideeda ninka kani khayr Allaha siiye, isagu ummadda tan maba ka naxayo, ma ka naxayo. Inay sidaas tahana waxaa kuu daliila shalay markii ay 20-ka xildhibaan qaateen oo dowladda la yidhi waxaa rabtaan kusoo darsada, markay guddoomiye ku-xigeenka u waayeen Saadiq Sheekh Yuusuf, injiyay inta galeen ay dheheen waa dagaalamaynaa, yeelina mayno. Ciidankoodii bixiyeen, wuxoodii oo dhan ay bixiyeen, ilaa dariishadaha xabad laga geliyo oo Garowe ka dhoofaan. Haddana waxay dhaheen Sheekh Yuusuf Direedaan soo siyaaranaynaa, qabrigaanu tegaynaa. Guraceel iyo Dhuusamareebaa 40 borobokis ka baxday. Hoosa inta la iskala hadla, wax allaale waxa islaana iyo wax allaale waxa dad Guraceel joogana waa dad qalbiga iyo maskaxda ay ka degeen oo ay dadka kale oo dhan waa diideen. Reefiqu Maxamed nimanka la yidhaah ee Xeraala degan ee ugu awoodda badnaa Al-Sunna oo uu ka dhashay ninkii la oran jiray ninkii generaalka oo ku dhiman jiray meeshii la oran jiray Jaziira, ii sheeg.
Waxaa ula jeedaa Dhagabadan.
Dhagabadan. Dhagabadan nin ma tegi karaan, sugagaasaa u yaalla, beerkay xabad u gelinaya. Meeshay ba'sadeen oo inkaartu ku dhacday oo dadkeedu ay siiro yihiin oon cilmina laga dhaadhici karin. War nimanka masaajidka Sheekh Maxamed Rashaad oo wax ka dhisa diiday.
Waa tahay, masaajidka markii laga soo tago iyo taas, nimankan waxaad ku eedeysay Ahlu Sunna inaysan doonaynin Shabaab inay la dagaalamaan, inaysan doonaynin in deegaankan iyo maamulkiisa iyo wixiisa aysan shaqo ku lahayn, balse ay doonayaan in dad ay xilal u raadiyaan.
Dad bay xilal u rabaan, iyaguna cod iyagu horta nimanka hadda Guriceel ku sugan.
Haddii ay dad xilal u rabaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xamar ayay degan tahay, Galmudugna maamul ayaa ka jira. Soo wada hadal iyo wada xaajood iyo xilalkaas hana la siiyey iyo gorgortan marka hore ma geli lahayn? Markii laga diiday kadib sooma imaanay taas?
Walaalle, hadda waxaa is helay mishiimo badanaa is helay. Ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo Rooble, Maxaa Xuseen Rooble, kiisaskan qayb ka mida isaga waa loogu dan leeyahay, waa lagu baabi'inaya si doorashada deg deg oo ugu qaban. Qolada kan Fahad iyo Farmaajo kama marna alaabtan oo lug bay ku leeyihiin somehow. Barkee waxay lug ku leeyihiin maya.
Lugta ku leeyihiin madaxweyne Farmaajo Iyo Fahad iyo Qoorqoor waxaa inta badan la sheegayey oo lagu eedeynayey in ayagu isla jiraan oo hal dhinac ay yihiin oo ay doonayaan in Ahlu Sunna ay dagaal ku qaadaan. Marka halkee ayagu kasoo geli karaa?
Anigu sideedaba ninbaa reer qiyaaseed, anigu bini aadan aan nahay, dadka waxa meesha ka jirana muddo badanna waa ku dhex noolaa. Horta Qoorqoor iyo Shaakir shaqay wada hayaan, shaqaduna waxay u hayaan Farmaajo, isku xafiisay ka yimaadaan, ismana oga. Barkee sababtu waxa weeye, hadda waxaa la socotaa bil bay nimankaan kusii dhow yihiin. Habeenkii inta lasoo baxo, ciidamada lasoo hubeeyo, lasoo yaaciyo magaalada balliga Boorre agtiisa markay marayaan, inta jaad iyo raashin loo qaybsho. Ee hadda waxaa lasoo dhishiyey sheeke la yidhaahdo wadaadadii aayatul waxay nagu gantaaleen qur-aano baabuurta markii Dhuusamareeb loo jeedsana waa socone. Qoladii dowladdaa keentay kuwii Haramcad iyo filimadii hadday sheekadan bilaabeen. Baabuurta markii Dhuusamareeb loo jeestana way soconaysaa, markii Guriceel xaggeeda loo jeedina way istaagaysaa.
Waa filimo cusub.
Hay, oo maxaa istaajinaya?
Maya, waaba inaan dagaal meesha uusan u socon oo aan Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Farmaajo iyo ninkan odaga horta Marya Cadde wax ma oga, waa nin maskiina, waa nin iska ehludiina.
Marya Cad ayaa ula jeedaa?
War Sheekh Shaakir waa maskiin la wareershay waaye.
Hay.
Ninkaanu nin cilmilena waa yahay, laakiin wax kasta waxa uu leeyahay macalinka wixii uu yidhaahu yeelaya. Maanta macallinku hadduu yidhaha Sheekh Shaakir may maqlaysaa? Haa, dadka iyo dalkan u naxaynaa, ilmaha kuwa dowladda ka yimidna dowladda ha ku noqdeen dheh, kuwa kalena baadiye u dir, adiguna diyaarad soo fuul, hal saac wallaahi baysa qaadanin. Marya Cad ninkanna haysta 100 jirka waaye, iska ilo wax kale.
Hay.
Ninka degmadan haysta iyo habra islaamahan meesha fadhiya
Hal xafiis ayay ka wada amar qaataan ayaa tiri. Xafiiska ay ka amar qaataan waa kee?
waa Farmaajo. Farmaajo asigu wuxuu rabaa Rooble inuu kashifmo oo doorashadu dib u dhacdo.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in Ahlu Sunna ay hoos tagto Farmaajo, maamulka Galmudugna ay Farmaajo hoos tagaan, labaduba Farmaajo oo ay meesha u wada joogaan?
Kuwa qoryaha sitaa labada qoloba col aysan ogeyna iyaga loo diray, laakiin siyaasadda guud wadaadka weyn oo Sheekh Shaakirku ma oga, macalinka weyna wax ka og, macalinka xagga fadhiya iyo Farmaajo Madooba Dheere waa ogyahay. Madooba Dheere hadba meeluu istaagayaa, dadku soo ku cino isleeyahay maahane. Alaabtan in Rooble loogu dan leeyahay kala bar way iska caddahay. Doorashada dib loo dhigo meesha labadii sana la qalqaalina, labadii hadday dhamaatana laba kaloo Farmaajo ku dara, mana ka tegaya, xeradu ku jiraya. Waxaanuna waa iska game, kuwaanuna waa iska awr xaraysan weeye. Qolada Gurceel godadka qodane iyo kuwa iska digrina waa ulaha lagu shido la geliyo tiinka hoostiisa waay, waxba ma oga. Laakiin macalinka laftiisa wax ogey, Macalin Shaakirka. Macalin Shaakir maskiin waaye, wadaadka weyn bohol ku riday ilaa isagu uu yidhaahdo ha lagu kala taga meeshana, meeshay ku jirayaan waana wada dhimanayaan iyagoo digrinaya. Islaamaha banaanka joogood arkayso roobka ku da'ayo, Ilaah iiga sarreeya, ayadoo guryahooda madfac lala dhacayo, maqaaradooda la gubayo, ay waxay rabaan inay wixii harana raashin ugu keenaan godadka ay ku jiraan, mana yaqaanaan waxay ku dhimanayaan. Mala socota warkayga?
Hay.
Kulligoodna waxa dhan markii laisu waana tuulada keliya.
Hay.
Dadku ankee laba qabiila meesha degan, Habarji ree ayaa la degan. Habarji waa maxaabiis.
Hay.
9 biloodaan jooga, laba qof oo murmaysa ma arag Gurceel. Mootooyinka waqtigay lahaayeen 3 saac markii uu xaray jiray Cusmaan Cali Huday, shaqada uu haya caadi maaha. Faarax Fitaata sidoo kale. Magaalo sayfa oo ninkii idab daran reer baadiya ankee magaha 90-gii dadka Xamar isaga laayo magta diiday, qabiil qabiil walba inta loo yeeraa laleeyahay hebel nabadoonkeeda soo maaha, ha la xiro, haddii kale magta ha bixiyo. Jufooyinkii ankee magta waa u mudeeyeen, jufo jufo Habariji wixii qaldamo waa la xiraa, hal qabiila laga wada dhigay. Ninkan odaga ah macalinka ah oo 100-ka sano jira oo nimankan xanuunsan oo labadaa wax u raadinaya dadkan burburiyey, ummadaana dembi kale ma leh.
Ma doonayo magacyo kale inaan isticmaalno. Waxaan jeclahay qof walbaaba magaciisa inaan ugu yeerno, laakiin sida la ogsoon yahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda hadda way ishor fadhiyaan. Waxaa laga cabsi qabo waa in dagaal halkaasi ka dhaco. Dadkii shacabka intiisa ugu badneed way ka qaxeen oo banaanka ayaa roobka kula da'aya. Yay tahay inay arrintaas u istaagaan oo wax ka qabtaan?
Qof kale waxba kama qaban karo, Macallin Maxamuud aa ka qaban kara.
Hay.
Sheekh Shaakir anke waxba kama qaban karo. Qof kale kuwa godadka ku jirana cid wax weydiiyaya ma leh. Meeshii lagu heshiiyena ma ogaanayaan, meesha dagaalka lagu galana ma ogaanayaan. Hal ninaha wax ka qaban kara. Qabiilada kalena waa iska celiyeen. Qabiilka waxa Dhuusam Reer degan waa iska celiyeen, wixii bahalkii degan Xanan Buur waa iska celiyeen, waxa degan Xerale waa iska celiyeen, inta degan Balambal waa iska celiyeen, Cawdaaq waa iska celiyeen, Gaalkacyo waa iska celiyeen. Qoladan joogta koonfurta Gurceel waa iska celi lahaayeen, reer ayaan la ugumeynaya Habariji macalinka. Dhibka waxa kee ninkaasaa jooji kara oo dhihi kara hala kala tago, wax kale ma jiraan. Asagay meesha u xaraysan tahay. Sheekh Shaakirna maskiin Ilaahay waaye oo iska maryacad, waxba la weydii maayo.
Dadka deegaanka aqoon-yahan ayay leeyihiin, saraakiil ciidan, maxaa la yidhaahdaa, dad kale oo dowladda ku jira, kuwo kamida Galmudug. Maxaa diiday in arrintan ay u istaagaan oo qolada qaldan ay la hadlaan oo u sheegaan qaladkooda, deegaankana ay ka badbaadiyaan in dagaal ka dhaco?
Qabiilka magacooda laga bedelaba, qabiilada ay ahaayeen ugaasaan leenahay cayr soo ma ugaasku waxba kama qaban karo.
Hay.
Way diideen warka ugaaska, warka nabadoonnadana waa diideen. Wax kasta 11-ka nabadoon warkooda waa diideen, ugaaska warkiisana waa diideen. Macalin Maxamuud keliya Ayay ogol yihiin. Asagaa ugaas u ah, asagaa nabadoon u ah, asagaa siyaasi u ah, asaguna ma raba inay noolaadaan.
Maxaa diiday haddii arrintuba waa tahay, haddayba arrintu Macalin Maxamuud ku xiran tahay, maxaa diiday Macalin Maxamuud in lala fariisto, loo sheego dhibaatada meesha ka jirta iyo sida la doonayo in xal loogu helo, oo asaga markaasi go'aanba hal qof hadduu leeyahay ay noqoto in go'aan lagala gaaro si aysan dhibaatadan u dhicin? Maxaa diiday taas?
Macallin Maxamuud hal arrin hou yeelaya dantiisa siyaasadeed oo uu dadkan ku howlgeliyay haddii loo yeelo, ama dhaqaale ha ahaato ama masab siyaasadeed ha ahaato, dowladnime waa uu yeelaya.
Hey.
Laakiin inay iyaga inuu iyaga u daneeyo oo uu gobolka u daneeyo oo uu caasimadda Dhuusamareeb u daneeyo oo Galmudug oo u daneeyo, rajo lagama qabo. Haan ku eriniyo wuxuu rabaa waxa asaga uu shaqadan dadkan u dirsaday wixii uu ku rabay markii la siiyo, wuxuu leeyahay diintaad difaacdeen, dalkaad difaacdeen, culummo fiicanaad tihiin, jannadana isku meelaan ka gelaynaa, kalena taga, waana kala tegaya. Simple.
Marka dadka lagu dul dagaalamayo ee shacabka ah, dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, dadkoodii waxgaradka ahaa, dad ma waxa ay fiirsanayaan oo ay doonayaan in labada dhinac dhinac ku adkaada meeshaasi, intii kaloo shacabka ku dhiman karta ay ku dhintaan, dadka kale qaxayna banaankooda ay joogaan, halkaas laga wada fiirsado, go'aan laga sugo qoladii adkaata?
Ninka ugu taajirsan cayr iyo ninka ugu shiikh, ninka ugu sarreeya oo ugaaska iyo kan ugu aqoonta badan iyo xildhibaanadooda oo dhan hadday isu yimaadaan, wax ay ka qaban karaan meeshaas ma leh. Dadkan caqiidadiyaa laga qarribay, dadkan waxaaba laga dhaadhiciyaba waddadaana jannadii gelayda, waddadaana naar weeye, halkan fafadhiya. Dadka kan ma ahan dad 40 dugsi ilmo war islaan raalli ku ah inay baqaarkeeda madfac lagu dhufto oo wiilkeeda godka ku dhinto, oo ayadu waxay guntiga ugu jiro lacaga ay bixinayso, waxay wax ka sugaysana ay yihiin Macalin Maxamuud oo ayada aan rabin inay noolaato. Intaas waayo waxa meesha taagan. Xuseen Goley iyo Xuseen Cali iyo ragga ugu sokeeyo sokeeyaha lacagta leh iyo kuwa ugu horreeya ina Nuur Gariish iyo kuwa meesha joogo oo dhan iyo Indha Cadde, kulli cayr iyo mahadsa, wax allaale waxa siyaasi hadday yimaadaan, wax aan macallinku ilaa uu yidhaahdo dadku saas wey, war isagaa ka ugaasa, isagaa ka shiiqa, isagaa ka bahal ka caqiide ah, isagaa ka askari ah, wax kale ma jiraan. Ninkan maskiinka ah ee Sheekh Shaakirna waa nin dhiban, waa loo yeeraa markii shaqa bilaabato. Isaga ankee dadka u ah furantii laynka kuma jiro, oo haddii wax la helo Galmudug uu ku xisaabtamayo kuma jirto, kuma jiro, isagoo kuma jiro, ma ku jiro.
Marka waxaa dhinaca Galmudug oo kale, madaxda Galmudug ma la isku dayey in arrintan lagala hadlo oo go'aan ahaan marka laga soo tago la yidhaahdo war dhibaatadan ayaa dhacaysa, xal wada hadal iyo waanwaan waxa lagu doono oo nimankan hala qanciyo intii dagaal u dhici lahaa?
Qof kasta kulligood wax allaale iyo wax cayra iyo wax allaale waxa Galmudug oo siyaasiyiinta gobolka dadka ka lahoo dhan, inta wax garatoo dhan way ogyihiin in Macalin Maxamuud meeshaan u xidhanta. Waxa uu rabona ay tahay masab siyaasadeed oo dadka isagu uu rabo in wax meel loo geeyo, ama Galmudug qayb ka mid ha ahaato wasiirre hadday tahay, ama xildhibaanada dowladda dhexe ha ahaato, inay meeshaas isbaarada asaga u xirantaho ilmahan isagu uu dirsa, ilmahan dadkii dhalay wax kama dhegeystaan, ugaaskooda wax kama dhegeystaan, jufada magta ka bixda wax kama dhegeystaan, shiiqii qur-aanka soo baray, wadaadkii qur-aanka soo baray wax kama dhegeystaan, aqoonyahankooda wax kama dhegeystaan.
Laakiin markii laga soo tago ciidan ahaan, dadka ciidanka ah oo dadkan ciidanka u ah, marka laga soo tago dadka go'aamadu ay ka go'aan iyo Galmudug in la wada hadal siiyo, wax laysla meel dhigo, maadaama deegaankii la wada leeyahay, Ahlu Sunna ay ka tirsan yihiin dadka deegaanku, aysan ahayn dad meel kale ka yimid oo deegaano kale ka imaanaya, xaq ay wax ugu leeyihiin inay helaan.
Maya, kuwa kale kuwa kale wuu
Soo ma habboonayn in loo istaago sidii arrintaasi wax looga qabo lahaa oo looga hortegi lahaa dhibaata inay halkaasi ka dhacdo, halka lagu eeday lahaa Macalin Maxamuud ayaa arrintan wada, asaga ayay ka go'da, asaga ayay wax walba, asaga saan hebel iyo hebel ayuu xil u doonayaa? Soo ma habboonayn in laga hortago dhibaatadan oo sidii dhibaata ay meesha uga dhici lahayn, shacabku uusan u baabi'i lahayn, dadku aysan u barakici lahayn, looga shaqay lahaa?
Maxamed adeer, waxaa weeye 11-ka qabiil ee Galmudug sheerka ku ah siyaasiyan waa dhiban yihiin, laakiin magaalooyinkooda u badbaaday. 11-ka Galmudug caasimadeeda wixii lagu keenay iyo dhibkii loo maray waxaasoo dhan nimanka kani wax shaqaa oo kuleeyahay macallinku ma leh. Gobolka dadka ka soo jeeda inay wax noqdaan, la dego, wax la noqdo, Odayaashii, ugaaskii wax laga maqli maayo, nabadoonkii wax laga maqli maayo, ganacsadihii wax laga maqli maayo, guddoomiyihii degmada wax laga maqli maayo, taliyihii boliiska wax laga maqli maayo. Labadii ninoo ugu shaqada badneeda banaanka Gurceel roobka kula da'a aasay leeyihiin. Wax dadka ka soo horjeedana waxay nimankaas magaalada uga saareen ma yaqaaniin, waxa kuwaanu markay soo gelayeen ay wadeenna ma yaqaaniin. Ummaddaa haddii Ilaahay wax u qoray oy nasiib leeyihiin oo Ilaahay dadkiisa ay ka mid yihiin, wadaadkaasaa caawa Ilaahay wuxuu ku soo ridi doonaa inuu yidhahdo: "Waryaaye, wixii waa nala xumaadeene, meesha ku soo ka soo baxa." Ama Ilaahayaa sidiisa kale u oofsan doona ama caqli dadka keeno keeni doonaa simbal.
Waa tahay. Qaybta hore barnaamijka waxaad ku sheegtay in arrintan labada dhinacba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ay u shaqeeyaan. Maxaa diiday in madaxweynaha iyo dhinaca federaalka arrintan lagala hadlo inay wax ka qabtaan?
Waa haddii danta ay gasho Alsunna oo Macalin Maxamuud hogaaminayo, ay qoladaasi Farmaajo iyo kooxdoodu ay gasho in la yidhaha: "Macalin, isku danna waa nahay, adiguna danaan leedahay, annaguna danaan leenahay, meel dhexe aan isugu nimaadno." Haddii ayaga waxuu wax ka rabaana waa ayaga, haddi wuxuu wax ka rabaa waa Farmaajo oo meeshii madaxtooyadii fadhiya iyo Qoorqooro tii gobollada Dhuusamareeb fadhiya. Labadood labadaanuna waa saaxiiba, waa la ogyahay. Hadday dhahaan: "Macallin, cayaarta naga daayo, waxa aad rabto hoos noogu sheeg," meesha waa lagu kala tega. Laakiin shaqay wada wataan, dadkuna inuu isdila ma rabaan. Laakiin naagaha ilmaha roobku layna aan dadkooda war ka dhegaysanayn, ugaaskooda iyo caaqilkooda maqlay. Qabiilada kale waa iska celiyeen, baxay dheheen: "Waryaa, annaga meelaha ordaha ku digriya, naga kortaga." Marka dadkaanay ba'sadeen kuwan oo ay leeyihiin: "Haddaad janno rabtaan, meeshaan ka digriya, godkaan ku jira."
Haye.
Waa
Marka ugu dambeyntii maxaad is leedahay dadkaasi xal way u noqon karaan marka laga soo tago Macalin Maxamuud?
Waxaa xal u noqon karaa meesha qabiilka meesha joogaa inuu xabad la dhaco nimanka. Wixii ka hara waxaa isdila waa dadka familka hoose waaye. Aniga familkeyga ilma adeer reer Diri, reer Xasan iba soo maahay, 30 aa ku jirta ilma reer Diri Xasana. In inta la isdilo wixii haraa magaalada u taliyaan oo aan Macalin Maxamuud dambe uusan nagu soo noqon, kow la iska dhigo caawa, taasaa xal ku jiraa. In inta la isdilo Gurceel dad u haro.
Xal aan dil ahayn.
War ma jirtaan ku idhi in inta la isdilo la yidhaha: "Macallin, wixii dambood shaqo u dirsay adaa yaqaan maahane." Inta heshiis hadda hadduu galo berihii nagu soo noqonaya, weligoodna naga dhammaan maaya.
Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cali Nuur Diiriye oo ka mid ah aqoonyahanka ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug State, isla markaana barnaamijka waxaan uga hadlaynay arrimaha ka taagan Galmudug State ee u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Waxaa farsameynayay injineer Cadnaan, anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinay. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.